Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Dibadda ayaa maanta kulan la qaatay wafdi heer sare ah oo ka socday Ururka Wadamada Islaamka, iyagoo booqasho 3 cisho ah ku joogi doona caasimadda. Wafdigan ayaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Xukuumadda Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, waxa ay kala hadleen arrimo muhiim ah oo ay ka mid tahay saameynta abaaraha ka jira dalka iyo qodobo kale. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa ka warbixiyey Maxamed Axmed Maxamed oo ah la taliyo ka tirsan xafiiska wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa maanta xarunta Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya soo booqday wafdi heer sare ah oo ka socda Ururka Wadamada Islaamka. Wafdigan oo booqasho rasmiya 3 maalmood ku joogi doona dalka ayaa sidoo kale waxay booqan doonaan xarumo iyo hay-ado dowladeed oo muhiim ah. Kulanka ay maanta la yeesheen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Abshir Cumar Jaamac, waxaa lagaga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay ka mid tahay saameynta ay isbeddelka cimiladu ay Soomaaliya ku leedahay, gaar ahaan saameynta beeraleyda iyo roob yarida 5-tii sane lasoo dhaafay uu dalkeenu wajahayay. Waxaa kale oo kulanka lagaga wada hadlay oo uu wasiirku uu usoo jeediyey ama uu kala hadlay wafdiga wadamada iskaashiga Islaamka ka socday inay taageeraan murashaxnimada Soomaaliya ee xubinta aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa 2025, 2026, iyo sidoo kaleeto dadaalka ay Soomaaliya ugu jirto deyn cafinta. Waxaa kale oo uu wasiirku uu kala hadlay wafdiga ka socday wadamada Ururka Iskaashiga Islaamka inay taageeraan dadaalka ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyeedba guud ahaan ay ugu jirto in cunaqabataynta 32 sano jirsatay ee hubka ee dalkeena saaran laga qaado, iyo qodobo kale oo muhiim ah. Waxaa shirkan uu wasiirka iyo wafdiga heerka sare ah ee wadamada iskaashiga Islaamka ka socday sidoo kale ka qayb galay saraakiil kale oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo uu ka mid yahay xogayaha joogtada ah ee wasaaradda iyo agaasimayaal wasaaradda ka tirsan iyo xubno la socday wafdiga wadamada iskaashiga Islaamka.
Wafdigan ayaa lagu wadaa inta ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada dalka in ay kulamo kala duwan la yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.